Hadday noqoto boorin dadkaada lala hadlayo, adaaba ka hadlayba, laakiin in yar baan ugu darahayaa qabiilka ay dadkan sheegsheegahayaan. Bal xitaa hadda dadka waxaan yara door bidnaa dadka qurbaha jooga, Maraykan iyo Yurub iyo jooga, inay wax dadka ku yara dhaamaan. Bal intay soo dhaqaaqaan ayagoo dhahaya ree hebel baana, adigu iska daa jilib hoose oo ayaga hadda ay sheegayaan, iska daa Maxamuud iyo waxay sheegayaan, Dhulbahanta iska daa, Daaroodka weyn xitaa hadday intay soo dhaqaaqaan diyaarad soo raacaan, bal ha imaadeen tuulo yar oo ceel ha ka qodeen oo isbitaal ha ka dhiseen, nafa ma dhici karto. Laakiin waan ogen hadda markii jiilaalka, waan ogen shaqo fuliye meesha la yidhaahdo, xildhibaanada dowladda waqooyi bari iyo wasiiradii baa biyo dhaamis ka sameynayay iyo hadduu Alla kuu diidin iyo raashingeen. Gabdhahanaga ay ka mid tahay gabadhanadii Shirshoore, qurba joogta maysan tegi kara deer maamulkaas.
Hay, sax.
Haa, qof baa hadlay. Haa, haddaysan maamul aysan lahayn maysan tegi karin gabdhahanaga iyo maaragtay qurba joogtanada xitaa.
Sax.
Marka anigu dadkan waxaan u sheegayaa, war qabiil waxba kuma qabanayo. Waxaad wax ku heli kartaa dowladnimo iyo maamul. In yar aan ku yara dara, iga raallahow. Hadda nimankan maaragtay u sokeeya iidoorka oo la yidhaha Habar Jeclo, hadda nin hadduu qolkan kugu yimaado ma sheeganayo Isaaq, ma sheeganayo Habar Jeclo, ma sheeganayo Somaliland baa hay ku dhahayaa. Laakiin nimanka maaragta Habar Awal iyo nimanka maaragta Habar Yunis iyo Carab kuwa la dhaho, markay qolka hadda kugu imaadaan jilibkooda hoose sheeganayaan. Maxay marka ilaalinayaan ayaga? Kuwaan waxay ilaalinayaan maamulkooda wax ku tah. Haddaadna maamul lahayn waa lagugu Daarood baba ayagu noo yaqaanaan, mana Dhulbahantay kuma yaqaanaan. Daarood baa kugu soo duuyay, dhulka kaa qabsanaya iyagu iyo aaminsan yihiin. Ee waa inaad maamulkaas aad maaragtay dalada maamulka waa inaad ku jirto. Marka cagsigeeda anu waxaan leeyahay reer waqooyi bare, war maamul baa wax ku noqon kartaan. Hadday noqoto in dhulka lagu ilaaliyo, hadday noqoto in jiilaalka iyo abaaraha biyodhaamis la sameeyo, hadday noqoto in maxaan ku rahdaaye isbitaallo iyo MCH la geeyo, maamul baa wax ku noqon kartaa. Bulshadaadaas isku tashiga maaragtay ku noolna oo isku tashi bulshada maaragtay wax ku qabsatana ma imaan karaan. Saaxiibka Bosmanti baa sheegi jiray oo dhihi jiray gabar baa waxaa loo diiday inay guri dabaqa dhisato, ayadoo weliba Hargeysa tagtay oo ka codsatay, yaa lagu yidhi dabaq kama dhisi karti Laascaanood. Bal maanta inta dabaq maaragtay la dhisayo dhismo ku socda waa aragteen, shirkadihii xitaa Garowe ka yimid baa usoo shaqo tegay oo qandaraasyadii la siinayaa. Marka waxaa weeye waxaad wax ku heli kartaan, soo gabagabeeye igaraa laho, maamul baa wax ku heli kartaa baan leeyahay dadkan maaragtay reer waqooyi baryo. Weliba qaas ahaan beelaha meesha maamulka iska leh sida Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Faqashini iyo Madhibaan. Aan kaftame anigu maaragtay Warsangeli iyo Faqashini iyo Madhibaan meel kale u cararaya ama maamulka wax ka sheegaya ma arkin, laakiin reerkaa Dhulbahanta waxaan leeyahay shame on you, miyay dhihi jireen Ingiriisku iga maqan yahay, war xishoodaan leeyahay maaragtay maamulkiina xagsada. Marka aad baa u mahadsantahay Naciima, waan ka baxa.
Waa mahadsantahay Roob daa walaal, aad u mahadsantahay. Ee ku soco Africa haddaad joogin, wiilkaas kale ku xiga qaado. Africa ma joogtaa?
Haa Naciime, waan joogaa. Ii warran, seetiin?
Ah walaal, nabad walaal, soo dhawow, Africa first.
Waa la fiican yahay walaal, waa la fiican yahay. Xoogaa yar baan ku darsanayaa. Anigu hadda kahor baan Naciime tala soo horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Hadda kahor baan tala soo jeediyey. Maamulku ma jiri karo, dimuqraadiyadna ma ahaan karo. Maamul yar oo horgalladu ku badan yihiin oo geeska Afrika degan oo nin walbaaba iska soo labistay isagoo waxba baran tay iska soo xidhay. Maamulku wuxuu walaal u baahan yahay gacan adag iyo sharciga dastuurka in lagu daro qofka in la xidhi karo oo la dili karo. Bar horta dadka in loo sheego dhibaato waxa ina haysata. Qofkii baa la xidhayaa, maxaa lagu xidhay odhan maayaan, dembi ma qabaa odhan maayaan, ma qabin odhan maayaan. Ilaahu yuusan qabin hadduu rabo, waa la xidhay soo ma ahaa?
Wixii lagu xidhay si degan u raacdayn maayo. Wuxuu leeyahay maamulkii baan duminayaa. Sidee reer hebel aniga loo xidhi karaa nin reer hebela? Maxaa loo samaystay maamulka haddaan dadka la xidhayn? Waa su'aal, waaba yaabanaya aniga moogta. Maxaa jeelkan iyo booliskan lacagtu ku baxday isdaba jooga? 100 Land Cruiser bay wataan. Maynu iska dhaafno marka booliska? Maxaan u samaysan dadkan? Haddaan walaal la wacyigelin, dowlad ma yeelan karaan. Waa in la baraa dowladdu say u shaqayso. Haddaadan ka soo bixin agriculture, ka soo bixin, waxba ma beeran kartid. See wax u beeraysaa? Maba taqaanid geedkan iyo geedkan.
Laakiin soo lama baahno walaal seminaaro gudaha in la sameeyo? Guda ani inta I do my best, inta ani waa intii best tare waan taray gareeya inta aniga awoodo, laakiin gudaha soo looma baahno dadkan dowladnimada in la baro? Wiilka Majeerteen dowladnimada waa yaqaanaa, 35 sano calan isaga leeyahay ka hoos babanaayay. Kamajeer kan Isaaqana waa yaqaanaa, calan isaga leeyahay ka hoos babanaayay. Laakiin ka Dhulbaante identity crisis, laba calan uu u dhexeeyey, wuxuu isaga leeyahay in la ilaashado ma yaqaano, dowladnimo ma yaqaano, Cali Beysteen camal haa ma yaqaano. Marka waa in la baraa, galaasya u baahan yihiin, ma garata?
De walaal, barashadii maba uu joogaba, maba uu joogo, galaaskiina iman maayo. Waa in laga baraa, waa in isgaarsiinta laga wada hadlaa, waa in miidiyaha maanta wax lagu gudbiyaa, waa in miidiyaha looga gudbiyaa. Waxaan arkayaa habeen walba janallo u furan iyaga oo dhexdooda ah oo jifo hoosaa oo Ismaaciil iyo Faarax iyo Jaamaca wax maynara. Anigu dadkan waxaan ku qiyaasay ama maskaxumaa jirta ama waalibaa jirta ama badownimaa jirta. Anigu wax jira ma garanayo. Ilaa iyo hadda waxa weeye 2000 oo ina Cambaasha ina dhex jooga. Hal ina Cambaashaa taqaanay soo maaha? 2000 oo ina Cambaashaa 2000 oo Laascaanood dhex taaganta.
Oo rag iyo dumar ah, Rag iyo dumar ah ilaa Laascaanood dhex joogaan, haa, rag iyo dumar.
Oo rag iyo dumara. Qofuu u shaqaynaya ma taqaanid, ciduu yahay ma taqaanid. Adigaa soo gelaya janalkiisa, wuu ku tuurayaa, kii cadowga ahaana wuu dhegaysanayaa. Qofkaasoo kale maxaa ku hor maxaa la oran karaa qofkaas waa ayo? Marka waxaan walaal kaga baxayaa.
Alaykum salaam, haa.
Wacalaykum asalaam. Walaal, waxaan kaga baxayaa, dadkani waxay u baahan yihiin wax weyn ba khaldan. Naciimo keliya kuma filla. In badan baan ku daawanayay, waxaad ka hadlaysaa dhammaan waa fact, dhammaan waa wax jira wey. Laakiin wuxuu yidhi 114-kaan aqaanaa, yidhi oo yaa kaa qaadanaya. Waxay u baahan tahay in dad badan la helo oo rag iyo dumara aflagaado intuu geysto oo madaxdii caayo inuu yidhaahdo maxaa lay xidhay, aflagaado intuu geysto maamulka been ka sheego inuu yidhahdo maxaa lay xidhay, Yurub inuu ka soo qayriyo oo dadka kala qaybiyo oo yidhahdo maxaa lay xidhay, oo mid kale oo aad islahayd waa nin fiican uu soo boodo oo yidhahdo haddaan ree hebel lahay maamulka waaba duminaynaaba, sidaana loo xidhi karaaba haddaan ree hebel lahay. Waa ka baxay walaal.
Afrika naag baaba suuqa gabadha suuqa isla soo taagtay annagoo reer hebel ah wax duminayna mid arag naag
Dadka kale sii.
Ila dhegaysta insha Allah, ila dhegaysta Laascaanood.
baaba naagayba maraysaaba sheekadii.
Ila dhegaysta markay addoommada ahaayeen ay Laascaanood joogeen, addoonsigii rabaan, ma garat? Stockholm syndrome ay wada qabaan.
Faa'iido
Ninka hadda hadalkan jeedinaya waa nin Isaaqa. Laascaanood nin qeyrkooda intuu gurigooda ugu yimaaday, SSDF iyo SNM iyagoo taagtaagan oo nool nool guryahooda kala qaybiyey. Ninka Dhulbaanta isagoo inuu isdaldalaaba waayo nimankaa Dhulbaanta odayaashaan ma aragto, waaba inay isdaldalaanba baktiga. Marka ninka wiilkaa dhalinyarada arkaysa waxaanu kusoo dhex koray, addoonnimadaanu kusoo dhex koray. Xagga markuu tagana fadlan ku shubo, gabdhahooda xataa in la iska caayo, booyaasooyin guryaha ka ahaadaan, protection helin, wixiiyaa weli ku qafilan. Hal nanac haddii la siiyo gurigiisi reerkiisa waa iibinaya ninka Dhulbahanta bilaa qadiyad. Marka ila dhegeyso ninka Habar Saaqoo ka sheekeynaya Laascaanood sida loogu adoonsan jiro, waxaasay rabaan.
Labada wada ee magaalada dhex mara ee Sool laba hay-adood baa sameeyey, waana laga soo qaaday markiiba. Biyahan aad sheegaysay inankaa ka jawaabay. Hal wax oo aad gelisay guriga Badhasaab, waxaanaad tidhaa iyaga isxukumayay. Badhasaabka yuu ahaa xukumayay? Ciidankase yaa haystay? Labadaasaa meeshan xukumayey, labaduba yay ahaayeen? Isweydii. Waxaad kaloo isweydiisaa, reer Sool 120 nin baa laga dilay, adaana haystoo ciidanka Somaliland baa haystay. Hal qof looma soo qabanoo kii wax diloo cararaya ayaa ciidanka waa dhexgelayo. Aan hayaa riboorkii, waana soo saari doonaa. Runtii way imanaysaa, waana gacantaa lagu hayaa. Dilkaad u geysatay 120 Ninoo aqoon-yahanaa oo koofiyadii dadka ah ayaad meel kaga warrami weyday. Waddo walba adaa taagnaayo dowladdu sheeganaya 15 sannadood nin umaad soo qaban. Sheeg waxbaan u taray baad lacagta la jarayay Hargeysaynu ku cunaynay, waa ta la waayey, 1 pound laga waayay. Maxaa ku
Canshuurtoodii Hargeysa lagu cunaayay, beesha caalamka lacagta ay soo dirto Muqdisho la keenaa, SNM iyo SSDF aa kala qaybsan jirtay, madaxaa laga garaacayay. Waxbarashadooda xataa scholarshipka Hargeysa iyo Garowaa kala qaadan jirtay. Wiilashoodii 10,000 oo wiiloo Dhulbahantaa maqan oo yacni xabadda la isaga dhigay, wiilkii Majeerteena taayo xirtay.
Marka ugxantii kuwaas way dhinteen, tuugsan jiree, ugxantii ay dhaleen baa miidiyaha lagu soo daayay marka.
Waa noo Wadaaya, waa noo wadaa insha Allah.
Samaysay hay-adaha red baad ku qortay, red zone ayaad ku qortay. Haddana international eeg war waxa ku qoran red zone.
Waxaa loogu qoray inay xataa hay'ad imaan karin, xabad tallaala loo keeni karin, ee la maalgashan jirin, argagixiso ay meeshaan degan tahay.
Maxaa ku qoran? Waxbaan u taray baad see, maxaad gelisay? Inaan adduunkoo investment gelin karin ee ay tahay red zone, ay tahay area khatara oo aan stable baad ayaad ku qortay oo insecure. Adaa qoray, gacanteennaynu ku qorray. Maadaa reer Sool maanta ayaynu u sheegan karnaa abaal iyo waxaan u qabanay? Waa ma guryaha dadka shacibkii dhistay iyo biyaha aynamada reer Sool isugu tageene gashadeen iyo leyrka intaba iyadaa gashaday. Bal halkay Somaliland waar wax ugu tartay aad maanta reer Sool ugu abaal sheeganayso, dil iyo xabad iyo xarig mooyaane waxaad u tartay anigu ma garanayo. Ummadda Soomaaliyeedna way maqlaysaa.
Waxaa maanta ka sharaxnaa.
Ku soco walaal, adoonsigii rabaa in lagu celiyo kuwaani. Waxaa waaye Stockholm syndrome ay qabaan markaa idin dhahay. Ha, ku soco walaal.
Waa idin
Wanaag iyo walaal iyo iyo canshuurtaada qaada iyo ma rabaan in madaxa laga garaacay rabaan.
salaamayaa,
Ha, wax kale ma aqbalayaan. Stockholm syndrome dadka marka maskixiyan loo qabsado. Ku soco Cabdiqaadir, Cabdinaasir walaal.
Iga raalli ah, hal wax baan kuugu darayaa, Nacimoy. 10 madaxweyne oo Daarooda iyo 10 ra'iisul wasaare oo Daarooda ayaa soo maray xukunka Soomaaliya. Mid waliba meeshaa wuxuu yidhi: "Iga daa, meeshaa kama hadli kare." Xasan Shiikh baa yimi iyo Xamse Khayr Allaha siiya oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeya Daarooda yimaada oo baa halkaa yimi. Dadkanay wax u qabteen, maamul bay u sameeyeen, nidaam bay u sameeyeen, cadowgii bay ka dhiciyeen, Yuhuuddii bay xuduudda ka xidheen oo u hanjabeen, Itoobiyaankii bay baddii u diideen, wixii oo dhan bay soo koobeen. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka u dhashay maanta Waqooyi Bari u dhashay ee Xasan Shiikh laga hayo ee caayaya 24-ka saac, miyaanay kuu caddayn ay dhalay inuu yahay oo cid kale wato oo wax kale wata? Anigu horgalba waxaan u aqaanaa ninkii Xasan Sheikh wax ka sheega. Horgal kaleba anigu ma aqaan. Ninkii Xamse iyo Xasan iyo Xoosh Tribal X ninkii wax ka sheega bar anigu waxaan u aqaanaa inuu yahay horgal suna, waana in la iska qabtaa. Waa ka baxay.
Ha, may hadda waxay ku haystaan Xasan waa iyagoo waay ah reer waqooyi. Maxaa shaabadan u samaysay? Annaga Puntlanderisaan nahay. Kuwa haddeerto Hindida ah ama kuwa mulaaxo soo haysta oo Xasan caaya, war maamulkaaga waa haysataa. Nin Dhulbahantaata iskuma yaqaana, nin Dhulbahantaa iskuma yaqaan. Ha, wuxuu isku yaqaanaa addoon Maxamuud Saleebaan isku yaqaana. Waxaasuuna kusoo dhex koray. Maxaa la yaabaya? Waxaasuu kusoo dhex koray.
Niciimo, kii oynaay maaragtay, Cabdinaasir oo ku soco, kii oynaay iyo mid kaloo isna after iyo before laga keenay oo leh markii xilka markii hore dadka Khaatumo yaan loo soo gudbin. Markii dambena wuxuu yidhi nin reer Puntland ayaan soo arkaa. Soo dhawa dhalsanaga inaadeer horgallada la karbaashaya.
Kusoo Cabdinaasir walaal, waa mahadsantahay.
Horta waa idin salaamayaa si weyn, hablaha Samsam iyo maxaan ku Niciimo iyo labada odaya kaleba waa idin salaamayaa. Islaanka bacdiye inta hoos joogtaba, horta marka u horeysa laba qodob baynu doonaynaa inaynu si waaqiciya u sheegno. Qodob waa qodobka sharcigu inuu shaqeeyo, dadkana qabta ah. Taas practical ahaan baa loo baranaya, qof walba jeelku ku baranaya. Meetingka wuxuu ku qaadanayaa qolka xabsiga. Waxa weeye dadkani waxa weeye indhahana waxna way arkaan, waxna way maqlaan. Dowladi waxa weeye waa tii waxidha, waa sharciga kala dambeyn, wuxuu doonana ma samayn karo.
Qof kasta oo dabaqoodhi ah ama laga shakiyo ama sida ninka Afrika u sheegayba Xasan Sheekh Muur galwal, Muur galwal.
Anaa kaa gelinaya.
Ama nin kastoo dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh wax ka sheega waa dabaqoodhi. Dabaqoodhiguna waana xabsi, waana xadhig, waana dil sharcigeenna marka la eego. Meeshaynu ka nimi iyo malaayiinka qof ee nafta weyday, ee abwaaniin leh, ee dhallinyaro leh, ee culimo leh, ee waayeel leh, ee xagga hore isu keentaagay, ee aarmigu la tegay, ee maanta dhiigoodii lagu hogdo, cid ilaawi kartaa ma jirto. Malaayiinka kale ee dhabarka ku siqaysa, ee laxaadka weyday, ee indhaha weyday, ee xoogga weyday, waxooda laga dhigi maayo halbacad lagu dhisay. Waa xadhig. Qofkii ummaddu meeshay u socoto ka leexdaa, salaanka wuu siduu uga leexday buu uga tegayaa, ama xabsi buu gelaya ama waa la dildilaya. Haddii aanay dowladdu sidaa samayna, gacmaha la isula tegaya, wayna samaynaysaa. Taas waa qodob. Qodobka kale ee aan doonaya inaan idiin sheego wuxuu yahay, qodobka kale aan rabaa inaan sheego wuxuu yahay, Waqooyi Bari horta saaka waa dowlad la aqoonsan yahay oo sharciga kala dambeyn leh, xuduuda leh, cirkeeda iyo dhulkeedaba cashuurta, oo qofaan iyada amarkeeda qaadan aanu, maxaan ku idhaahdaaye.
Cabdinaasir oo ku soco walaal.
Sheekaad gasho waxaa siyaas fursad siiside. Marka qof kastaa sharciga wuu maraya. Midda labaad aan idiin sheegaya waxay tahay, dadka waayeelka ee wax kala garanaya meeshii laga yimi iyo meeshii la joogaba wuu ogyahay. Ee dad baa jira, Niciimoy, maxaan ku idhaahdaaye, maanta hadday kula joogaan ama ku hor fadhiyaan ama kula socdaan aadan la hadasheen oo social media kula hadal siinayo. Social mediana waa kugu rakaabka xun. Boqolaal qof oo aan wax jira ahayn oo ciyaal ah oo bilaa akhlaaqa oo haddaad halkaa marayaan aadan salaanteen oo haddaadan waxba weydiiseen oo awr hallaabay la weydiiyeen buu social mediayuhu waxa weeye qiimeynayaayo ama idin wada hadal siinaya ama doodida dhex marinaya.
Sax, taleefona usoo dhacay Cabdinaasir. Afhayeenka SSC walaal.
Walaale.
Ama haa, afhayeen dhal Sanaag inaad soo dhawo. Haa, afhayeenka ku soco walaal. Waa kaa qaaday.
Waa Salaamay.
Walaalo, xaggee joogtaa?
Naciimo iyo
Afhayeenku xaggee joogtaa?
Anigu
Haa.
Norway baan joogaa.
Haa, okay, Laascaanood inaad joogtaa umalaynaya. Cabdinaasir, sii wada walaal, sug wax yar in afhayeenu.
Aniga Laascaanood jooge waxa weeye marka
Walaalo, Laascaanood haddaad joogtid, siminaaro ma dhalinyarada loo sameeyo, dowladnimada la baro oo maaragta ma nala shaqaysaan walaalo? Aniga intaan tamartaya meesha waa kasoo gudbiyaa, dad badan waa baraarujiyaa, laakiin anaa isxil qaamay magaala. Dadkeena aaday u baaba'san yihiin. Wax Maxamuud iyo Faarax la dhaho halkaan ku bartay bay ka shaqeeyaan. Maxamuud iyo Faaraxuna muxuu ahaa oo disease ah. Marka waa in dadka laga waaniyaa.
Oo aan idinla kaftamay wiil yar oo muurgalaaw, wiil yar oo ilmaha yar hadda kacay ah, bal masaajid aan ku wada tukano. Markaasaan waxaan ku idhi, "Waryaa ah, qolamaad tahay?" Markaasi wiilkaa yar wallaahi wali waa la dhacsanay. Wuxuu yidhi, "SSC baan ahay," buu yidhi. SSC baan ahay, qabiilkiisu waa SSC. Wiilkaa yar waan ka yaabana. Waxaweye wax intaa ka hooseeya ma nihin.
Maasha.
Dhalinyaraduna walaaley, in xabsiga la tago oo liinta lagu soo cabo, nebiyaa la xidhay, rasuul baa lasoo xidhay. Xabsigu rag baa loogu talagal in la tago weeye oo lasoo dhadhamiyo. Waxa weeye
Maasha Cabdinaasir oo wiil fanaana oo Maraykanka hadda xirtay, magaaladan ani hadda aan deganahay, wiil fanaanay qabteen, xireen. Waa reer hebele, maxaa loo xiray ma dhihi karaa? No, wadanka sharcigaa ka jira. Aaw reer hebelkii may mudaaharaadaan istaagaan? Sharcigu waa inuu shaqeeyo.
Ha, ma hadli karaan. Wadamada qurbaha markay imaadaan addoommo waa shid alla see sharciga u falow gareeya, waa yaabaysaa, waa xirayaa wiilka, cid u hadli kartana malalaandheera aha iyo hala iisoo saaray iyo no. Sharciga waxaa loo sameeyey in dadka lagu kala hago.
Kuwa ugu bootada badan fanaaniintooda dhan waa ka carareen magaalada moogta.
Ha, marka saas Cabdinaasir oo loo baahan yahay sharcigan aan samaysanay. Haddii walaalo uu noo shaqaynayn, waxba nooma taraa sharcigu. Anigaygaas Naciimo Xasan Ducaale haddaa imaado oon sharciga ku xadgudbo oo meeshaan aan been ka sheego oo dad baa lagu duulay aan dhaho, ummadda kala qaybiyo, waa in la iqabtaa oo la ixiraa. Ha. Ku soco, Cabdinaasir.
Waa sidaa waxa weye, Dowladnimadu waa law and order weeye. Qofku waxa weye waa lagu khasban yahay, xabsigana waa la tegayaa, waa la dhamayaa, liinta waa la cabayaa. Waxa weeye dadka waxa weeye in sharciga la baro oo mid dembi galana la xidho, midaan dembi gelina la xidho, oo sharciga la isbaro, oo horta xabsiga lasoo booqdo waa muhiim. Adeer, xabaalaha qofku inuu siduu qalbigiisa u jilco, xabaalaha waa lasoo booqdaa, ma garat, oo uu cabsi u gasho in xabsiga jeelka lasoo booqdo oo la tago, oo mid dembigii leeyahay midaan lahaynba la geeyo, oo kaan lahayna ayaama xidhnado, oo waxa sida looga nool yahay uu soo barto, waa sax, wayna shaqaynaysaa. Waxa weye dowladnimada waqooyi barina loo biqi maayo shakhsiyaad iyo laba ama saddex caloosha ka jiran ama cid kale ku adeeganayso. Wallaahi way saqiiraysaa oo wallaahi wallaahi oo kor dhaban oo hoos dhaban, waxa weeye way ka shallaayayaan. Waxayn saldhiga nebiga qaadayn oo tubta uu toosan qaadayn oo istoosin waayaan. Midda labaad.
Dee Cabdinaasir oo horgallaaba loo dilay oo waa wadogeedo, qof walba hantoo soo taagan baaba xabad lagu jiiday. Maxaa yahay xadhigu? Xadhig waa lagu daldalayaa dadka meesha wixiis waa.
Waa lagu daldalayaa, waa lagu daldalaya.
Dad nool baaba la laayay oo horgallimo lagu dilay.
Horgalnimo lagu dilay. Midda labaad, rag Dhulbaanto oo meel fadhiyo horgalnimo ah baa Dhulbaanta isu wada raacay. Xeer baa ka yaala, qofkii laga shakiyo gacan baa la wada saaraya. Soo ma ogidinin in nin Dhulbaanto halkaa ku jira, in Dhulbaanto oo dhan xabad ku bilaabay? Soo ma kuma bilaabin?
Sax.
Hadhadhad waxa weeye xeer baa ka yaala, qofkii laga shakiyo caawa haddii qof aniga iska kay doonaya ama sideeda ii doonaya yidhahda hebel waa ka shakinay, gacanta la wada saaraya. Qof iska kay doonayayba mataqaana odhanaya ninkaa waa ka shakinay, gacanta la wada saaraya.
Cabdinaasir oo inaadeer anaan kuu darsadee, wiilal yaryar oo miidiyahan jooga oo Lascaanoodna jooga oo yacni khibradda iyo afxumada iyo dabdarada ay gudbinayaan, maxaa loo qaban waaye hadday magaalada joogaan? Waa la ogyahay magaalada inay joogaan, waana ina hebel iyo ina hebele. Maxaa dowladdu u daawanaysaa ee qabyaalada faafinaya?
Horta anagu ma ogin, wixii og ee
Anigaa kuu soo diraya, Cabdinaasirow, ninaa kuu soo diraya aqasunaasa ay ku shaqaystaan naaga ani magaaladan ila degan ay ku shaqaystaan oo jaariyadaha Puntland ah, ma garatay? Naaga Dhulbaanta ah oo Puntland dariis ah oo magaaladan degan ah ninkaas ku shaqaysta oo lacag siiya. Qofka markuu naftiisa necab yahay waa dhibaato, ma garatay? Inaa adiga naag adiga khayrkaa ah aad booyaaso u noqotid oo deegaankaaga iyo dadkaaga inaa caydid oo baabi'isid oo aflagaadaysid, lacag lagugu soo siiyo, waa ayaan darada reerkaa ku dhacday, ma garatay? War adiga caqliga naagtan ay ku maxay naag adiga deegaankeediiba u hadlaysaa, gurigeediiba u hadlaysaa, wiilkaagana waxay rabtaa inuu askari ka dhigato, addoon ka dhigato. Adiga aaway dadkaagii, deegaankaagii, ma garata? Marka ninkaas anaa kuusoo gudbinaya, Cabdinaasir oo Laascanood haddaad joogtid, yaa anaa kuusoo gudbinaya, luuqaa kuusoo dhigaya. Sida ugu dhaqsaha badan waa in loo soo qabtaa.
Waayo, dhegeysta, waxaan kaga tegaya horta shalay toole madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo maqaaxi fadhiya waa u tegay, waa salaamay, laakiin fursadaan ku sheekaysana maanu helin. Waxa weeye sharcigan inuu shaqeeyo waa muhiim. Wixii magaalada jooga ee fidmo ka shaqeynaya noo soo gudbiya oo ii soo gudbiya oo keena oo loo turi maayo. Aniga Cabdinaasir Sulub baa la yihahdaa. Hadduu ina Sulub yahay iyo hadduu wiilkayga yahay, wallaahi wallaahi sharciga way is arkayaan. Waxa weeye dowladdu waa law and order, ma aha meeshani masaajid diin lagu fidin maayo. Meeshii laga yimi waa la garanayaa. Dhaar iyo kitaab baa la maray, dowlad baa la samaystay, dowladda federaalka waa aqoonsatay. Sharci iyo kala dambeyn baan leenahay, boolis baan leenahay, nabad sugid baan leenahay, sirdoon baan leenahay. Dhulbaanta waa wada sirdoon. 21 year, 21 sannadood dad Villa Soomaaliya nin adiga ahayn aanu ribood geyn. Dadku waa wada military iyo wada nabad sugid. Waxa weeye wixii u shaqaynaya si kale, waxa weeye Waa la gudbinayaa, biladna waanu ku helaynaa, lacagna waanu ku helaynaa, sharafna waanu ku helaynaa, maamulkiina iyagana waanu ku ilaashanay. Waa idin salaamaya.
Waa mahadsantahay walaal. Afhayeen SSC, walaal, ku soco. Maamulkan wuxuu soo maray waa inaa xasuusataan inta qof ku baaba'day. Ilaahay baa aakhire naga soo celiyey. Waa inaan mar walba salaatu shukri tukanno. Meel fog baanu kasoo noqonay, meel fog. Marka waa inaad sirdoon iyo booliis wada noqotaan. Waxaa idinka leedihiin baa maanta haysataan. Goostambeedkaas ku haysta, shaabad baa haysataan. War waxaa jirta, mataqaanaa, brogram hadduu rabo qof reer SSC ah inuu keeno deegaanka oo yidhaahdo dadkaygaan wax u sameynaya, in la dhihi jiray waa ina ama Puntland soo marta ama Somaliland soo marta. Markaasaa reject lagu sameyn jiray, la dhihi jiray ah lama geyn karo. Yacni horumar dhan laguma ogolayn, xataa qurba joogtii waxba uma qaban karayn dadkooda. Waxaa shaabadaa loo.